Internetka fiber ee soo gasho iyo Somcable ayaa abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2021. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xafiiska shaqaalaha ee shirkadaasi, Xasan Cabdiqaadir Colhaye, iyo madaxa xidhiidhka dadweynaha, Cabdirasaaq Xasan Rukuub, waxayna dhammaantood hambaliyeeyeen shaqaalaha guulaystay, waxayna ka warameen sida ay shirkadu ugu guntan tahay horumarinta shaqaalaha.
Xafiiska shaqaaluhu shaqaale waxa uu u taagan yahay inuu mar kasta idinka idin dhiirigeliyo, idin tababaro, idin kobciyo, si aad idinkuna macmiilka si wanaagsan oo diiran aada nagu soo dhaweysaan.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka, anigoo ku hadlaya afka boodhka, anigoo ku hadlaya afka mulkiilaha, waxaanu idiin ogsoonahay in aad tihiin hantida dhabta ah ee shirkaddani leedahay, in aad nala faraxdaan, in aad nala joogtaan, in aad wakiila ka tihiin shaqaale weynaha caawa ku jira heeganka shaqo ee aynu bulshada aynu u adeegayno, iyagu caawa u soo bixi kari waayey, in idinkoo matalaya dhammaantiin waad mahadsan tihiin.
Xildhibaan Axmed Tima Jilic oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Itoobiya Barkhad Axmed Kaariye iyo Luul Xasan Mataan oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna hambaliyeeyey shaqaalaha.
Human resourceskii maanta caawa Somcable oo Somalilandna qarankeena ku faano caawa halkana lagu abaalmarinaya, dee hambalyo baynu lehay mar labaad.
Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay dankiisa sanado badan oo kale oo abaalmarintaasi ina ku noqoto, sababtoo ah marka qofku guulaysto sanad ka labaad wuxuu diidaya ma jiro inuu sii hormariyo.
Waan ku farxaynaa qofka shaqaalaha ah ama enay institutionka madaxda ka ah markuu ilaaliyo xuquuqda shaqaalihiisa, hadday tahay tu shaqo, hadday tahay tu waxbarasho, hadday tahay tu dhaqaalayn.
Madaxa howlgelinta shirkadda Som iyo Somcable, Cabdiraxiin Maxamed Cumar, ayaa sheegay in shaqada ay qabtaana shaqaalahani ay tahay mid shirkadda horumarisay.
Dhammaan shaqaale weynaha waxaan leeyahay waad noo wada siman tihiin meel kastood joogtaan, xafiis kastood ka shaqayso, hawl kastood hayso, waxaad tahay shaqaale naga mudan sharaf iyo karaamo. Balse walaalkaaga aanu caawa ku nidhaahno waad mahadsan tahay intii hawshii aad qabatay sanadkii soo socday, adigaa ugu mudnaaday. Ma aha inuu kaa fiican yahay, balse shaqada berri iyo sanadka dambe idinkuna inaad ku dayataan ubaanu xafladdan iyo maamuuskeeda iyo abaalmarinteedaba u samaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, oo iyaguna madasha hadalka jeediyey ayaa bogaadiyey shaqaalaha la abaalmariyey kuna ammaanay shirkadda Somcable.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ka xukuumad ahaan, waxaanuna ugu hambalyeynaynaa ninkii iyo investorkii geliyey lacagtaa, si dadkaasina u noqdaan dad ummadda reer Somaliland ah oo si nolol iyo sharaf leh u noolaada. Idinkaana kowka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka la abaal marinayo.
Adeegyo tayadoodu sarreeyo waddanka kusoo kordhiyey oo ay ka muuqato gobollada intuu adeegu gaadhay inay wax badan ka bedeleen, sidiiba xagga internetka oo adeegyo tayo wanaagsan ay keeneen. Cidda fulisana kole waa shaqaalaha caawa halkan jooga. Waxa uu lafdhabarkii in adeeggaa la fuliyo ama la gaadhsiiyo macaamiisha waa shaqaalaha halkan jooga, una markhaati kacayno inay shaqaale yihiin adeeg hufan leh.
Gabagabadiina shaqaale gaadhaya 40 qof ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarin.